Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka hore Ramadaanul Kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada aqbalo dhammaanteenba acmaasha aynu gudanayno xilligan barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan idiin rajeynayaa in gebi ahaantiinba aad caafimaad qabtaan oo aad runtii markaa aad barwaaqaysan tihiin. Inta haddii aan ka gudbo, waa barnaamij kale oo live ah oo aan doonayo inaan maanta kaga hadlo, weliba xilli Ramadaan ah oo weliba maalinkii ugu horreeyey Ramadaanku ay tahay, arrimaha Soomaaliya. Waxyaalihii ugu dambeeyey iyo xogihii markaa la helayey ee ugu dambeeyey ayaynu markaa falanqeynaynaa, kuwoodii ugu muhiimsanaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa waraaq ay soo saareen Midowga reer Yurub ama midowga waxaa loo yaqaano Yurubiyaanka ama AU-daba sidaad u taqaanaan. Waraaqaas runtii ay ka muuqatay hadallo aan isleeyahay runtii muhiim aysan ahayn in xilligan lagu yiraahdo ummadda Soomaaliyeed, mana aha wax uu cuntama. Hadalladaasna runtii waynu dul istaagi doonaa, maxay bedeli karayaan, maxay keeni karayaan, maxay ka macno yihiinna waynu fiirin doonaa. Waxaan kaloo markaa aan ka hadli doonaa qorshe runtii aad khatar u ah oo aan isleeyahay runtii ma shaqayn doono, oo ay abaabulayaan kooxaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho jooga iyo labada maamul ee Puntland iyo markaa Jubbaland. Qorshahaasoo la doonayo markaa in lagu, maxaa la yidhaahdaa, afgembiyo ama in lagu qalalaaso geliyo dowladnimada Soomaaliya, ayadoo markaa la doonayo in la yidhaahdo decisionkii baarlamaanku ay gaareen iyo decisionkan markaa ama ha la isla tuuro ama markaa ha noqdaan laba maamul oo markaa isgarab socda. Arrinta ayaan dul istaagi doonaa. Runtii kuma dheeraan doono barnaamijku, waxaan jeclaan lahaa inuu inoo noqdo barnaamij yaro kooban. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad gebi ahaantiinba intiina ku jirta hadda liveka sida tooska ii daawanaysa inaad markaa lasii wadaagtaan asxaabtiina kale. Ka hadalka runtii arrimaha siyaasadda Soomaaliya ma aha arrimo emotion iyo cadiifad u baahan. Mararka qaarkood markii aan isku dayayo inaan wax analyse gareeyo, anigu runtii ma ahi dadka ku saleeya jacaylkayga iyo nacaybkayga, taageerahayga iyo arrimaha lamidka ah. Waxaan jeclahay inaan xaqiiqada waxa jira iyo possible outcome-ka imaan karaya inaan markaa aan bal tilmaamo. Sidaad ogsoontiinba, maalmihii dambe analysiskii aan wadnay waxaad arkayseen sida ay xaqiiqada ugu dhowdahay iyo sida wixii aan sheegaa ay u imaanayaan. Taasina waxaa keenaysa runtii inaanan ahaynba qof ay indhaha ka qarin karto ama ay mataqaanaa u janjeeri karaya keliya ama arki karaya waxa uu markaa uu taageersan yahay. Anigoo arkaya dowladda inay shaqo fiican qabanayso, anigoo iyaga taageeraya, ayaana haddana sida aan wax u sharaxayo mararka qaarkood waxaan jeclahay aan xaqiiqada u dhoweeyo. Taasaana mar walba aan isleeyahay keenaysa in inta badan macluumaadka aan sheego ay ama yimaadaan ama wax u dhow ay imaadaan. Taasina marka waa qaabka ayada ah. Haddii aan ku bilaabo wixii ka soo baxay midowgii reer Yurub, waraaq ayay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay. Waraaqaas runtii waxay ahayd waraaq iska normal ah oo marar badan aynu aragnay. Gadaal baana idinkaga sheegi doonaa waxa aan ka wado. Waraaqaha noocaan ah way soo baxaan, waxba sama bedelaan. Haddii aan marka isku dayo bal inaan waraaqda waxaa ku qoran af Soomaali ahaan, inkastoon horay usoo geliyey boggayga Facebooka, haddana waxaan isku dayayaa bal inaan hal mar idiin akhriyo waxa markaa ku qoran. Waxay yidhaahdeen: shalay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u codeeyey, maxaa la yidhahdaa, uu si dhaba markaa ugu codeeyey muddo kordhin waqti oo loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankuba, muddo kordhintaasoo ah 2 sano ayay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen arrintaasi ayaa timaaday kadib markii cariiri uu galay waxaa loo yaqaano geedi socodkii doorashada. Haddii marka cariiri uu galay geedi socodkii doorashada, maxay ku diidayaan marka in muddo kordhin la suubiya? Waa arrin cajaa'iba. Waxay yidhahdeen kadib markii uu cariiri uu ku yimid geedi socodkii doorasho ee Soomaaliya, taasoo ay ahayd inay doorashadu dhacdo 8-dii February. Waxay yidhahdeen tallaabadan waxay wiiqaysaa dadaaladii dheeraa oo ay taageersanaayeen ama ay taageerayeen midowda reer Yurub iyo beesha caalamka. Sidaa daraaddeed waxay wiiqaysaa, bay yidhaahdeen, taageerihii midowda reer Yurub iyo dib u dhiskii ay Soomaaliya ay ku wadeen, ayay yidhahdeen. Beesha caalamka Oo ay ku jiraan Midowga reer Yurub waxay si joogto ah ay u muujinayaan inaynan marnaba aysan aqbali karinin waqti kordhin loo sameeyo dowladda ama hanaan kasta oo loogu subin karo muddo kordhin dowladda Soomaaliya. Ma yeeleyno, ayay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen waxa keliya oo aynu yeelayno waa in ay dhinacyadu ku heshiiyaan heshiiskii 17 September. Ayagoo sii wada qoraalkooda waxay yidhaahdeen Midowga reer Yurub waxa uu rumaysan yahay ansixinta iyo saxiixa qaraarada ay kala mataqaanaa maya, waxay rumaysan yihiin inay arrintaanu tahay mid, maxaa la yidhahdaa, kala qaybin karta ama kala qobqobi karta dowladda Soomaaliya, ayay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen waxay ku baaqayaan in wadahadaladii dib markaa loogu laabto oo lagu laabto heshiiskii 17 September iyo waxyaala lamida oo badan, ayay yidhahdeen. Arrintan meesha taalla maalin horena waxaan u malaynayaa inaan wax ka taataabtay waxyaalaha ay qoraan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, European Unionka iyo AU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo waxaan arkaysaan hay-adahan iyo waxa loo yaqaano unionadan ad arkaysaan. Waxyaala ay qoraan baa jira oo qaarna ay dowladdu ka falceliso, qaarna aan laga falcelinin. Message-yada noocan oo kale ah intooda badan waxay ku dhisan yihiin waxaan ku baaqaynaa, waxaan u aragnaa, waxaynu isleenahay saasay. Micnihii qaabka hadalkan loo dhigayo waa qaabay isku dayayaan inay ka afeeftaan inay amar ku bixiyaan ama inay farageliyaan, way ka yar afeeftaan. Waxaanoo kale waxaa loo yaqaanaa soo jeedin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa aragti ku aadan siday u arkaan waxa meesha ka dhacaya. Aragtidu iyo soo jeedintu way ka duwan tahay faragelinta iyo awaamiirta dowladaha la siiyo. Messageka noocan oo kaleeta ah waxa ay nimankani ay soo jeediyeen marar badan bay soo jeediyeen, dowladda Soomaaliyana mid ka mida ma dhegaysanin. Maxaan ka wadaa marka? Waxaan rabaa inaan tusaaleeyo ilaa iyo saddex arrimood oo noocan oo kale ah oo soo baxay oo dowladda Soomaaliya aysan marnaba dhegaysanin, waxaana aan ka bedelin siyaasadda Soomaaliya. Dhaqaalihii ay bixin jireenna ma goosan, ayaga iyo xiriirkii dowladda u dhexeeyana ma uusan go'inin, laakiin meeshaasaa looga gudbay. Waayo, messageku wuxuu ahaa soo jeedin iyo talabixin buu ahaa iyo aragtidooda. Intaasna waa la diidi karaya in la raacaa meel ay ku qoran tahay oo qasab ay tahay ma ay jirto. Maxaa ka mid a marka arrimaha goortii ay dhaceen? Kow, madaxweynaha kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo dowladdu ay labada sano siisay, markii uu isku caana shubayey oo uu sameeyey doorasho wax aan la oran ee caana shub la yidhaahdo, oo intuu albaab isku soo xiray isagoo Kismaayo jooga uu yiri waa la i doortay, oo warbaahintii laga ilaaliyey oo dadkii doorashada reer Jubbaland lahaa laga ilaaliyey, waraaqdan oo kale ayay soo saareen Midowga reer Yurub, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Waxay yidhaahdeen doorashadii Axmed Madoobe uu sameeyey ma ahayn doorasho raacsan dastuurka, mana aha doorasho daah furan, ayay yidhahdeen. Waxay kaloo raaciyeen inaysan aqoonsanayn. Waxay kaloo soo jeediyeen in arrintaasi lagu laabto oo wax laga bedela ayay soo jeediyeen. Waxay kaloo intaa ku dareen Axmed Madoobe ayay u tageen, shirar kala duwan bay la qaateen, arrintii ayay kala hadleen, wuuna ka diiday taladii ay usoo jeediyeen, wayna ka tageen. Ayagoo siday u kala taagan yihiin ayay muddo kadib, almost 9 bilood kadib, ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Madoobe waxay siisay 2 sano oo mandate ah. Labada sano oo mandate-ka ah sharciga lagu bixiyey wuxuu ahaa sharciga dowladda dhexe ee Soomaaliya, khaasatan wuxuu ahaa awoodda sharci dejinta dalka ee xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu kasoo baxa. Beeshii caalamka wixii markaa ka dambeeyey iyo Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku Axmed Madoobe way la shaqaynayeen, ilaa haddana way la shaqeeyaan, dhaqaalna way siiyaan. Haddaba marka fakirkoodii soo jeedinta ahaa waxa meesha ka saaray oo bedelay muxuu yahay? Waxa weeye go-aankii kasoo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sharciga dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay raaceen, ayagoo weli og in Axmed Madoobe waxa uu kusoo baxay uu sharci darro yahay. Haddaba marka haddii sharciga dowladda ay Qaramada Midoobay tix raacayaan ama ay qasab tahay inay raacaanba, dee hadda midka dowladda kasoo baxay oo baarlamaanku uu sheegay, madaxweynuhuna uu ansixiyey, maxay ku diidi karayaan? Waa su-aasha meesha imaanaysa. Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Waxaynu kasoo qaadaynaa labada go-aanba inay yihiin laba go-aanay dowladda Soomaaliya ay shaabadaysay oo ay yeeshay oo sharci ay ka dhigtay.
Waxaan kaloo kasoo qaadaynaa in labada go-aanba ay yihiin laba go-aan ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey labaduba ay diideen, laakiin haddana ay dowladda Soomaaliya ay ogolaatay oo ay ku qasabtaan kasoo qaadayna. Waxaa marka isma dhaamayaan, waa inaa isku qaab maseejida markii aad fiirsaan. Waxaa kaloo jira, taasi waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad waxaa weeye, taa waxaa kasii horreeyey waxaa loo yaqaano markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cayrisay midowga isheeg, waxaa loo yaqaano ergeyga Qaramada Midoobey. Markay cayriyeen, waraaq sidaan oo kale ah iyo weliba kuwo kale oo kasii adag ayay soo saareen. Waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aan qariska tuurnimo ah, mana aha inay cayriyaan ergeyga Qaramada Midoobay. Wixii ay tirsanayaan waxay ahayd inay miiska wadahadalka yimaadaan. Waxaan soo jeedinaynaa, ayay yidhaahdeen, inay dowladda Soomaaliya ay ka laabato go-aankaas ay qaadatay oo dhibaato u keeni kara xiriirka ka dhexeeya Qaramada Midoobay, beesha caalamka, reer galbeedka iyo dowladda Soomaaliya ee curdanka, ay yidhahdeen. Madaxweyne muxuu ku sameeyey? Arrintaa muusan yeelinin. Qaramada Midoobey ayaa haddana si khaasa madaxweynaha ula kulmay. Waxay yidhahdeen, ka laabo, wixii qaldamay waa saxaynaa, ergeyga ka laabo. Wuu ka diiday. Waxay xataa yidhaahdeen, qor waraaq kale oo codsi ah oo la leeyahay hala bedelo, waa bedelaynaaye, persona non gratada waraaqda la yidhaahdo ee cayrinta ah arrintaa laga bedela, ay yidhahdeen. Waxay dhan madaxweynihi wuu diidaa. Finally ninkii waa la bedelay, nin kalaa la keenay. Beeshii caalamka, Qaramada Midoobay iyo hadalkoodina halka ayuu ku istaagay, waxbaba san bedelin arrintan. Marka dambe waxay ku tusaysaa in soo jeedin Qaramo Midoobay iyo mid reer galbeed ee reer Yurub iyo mid Afrika kale ah iyo mid Jaamacad Carabeed iyo mid kale inaysan marnaba hadda gudaha Soomaaliya ay ka shaqaynin. Madaxweynuhu arrimaha noocaan oo kale ah wuu yaqaanaa. Wuxuu sameeyey ku dhowaad dhowr iyo toban jeer ayuu sameeyey go-aano ay diidan yihiin, go-aano ay ka hor yimaadeen, go-aano ay ka digeen, go-aano aysan taageersanayn, waxna ma bedelaan. Tusaalaha saddexaad oo aan rabo inaan ugu dambaysiiyo arrimaha la xiriira nimankan go-aankooda waxa weeye, ciidamadii gobolka Gedo markii la geeyey ayay waxay soo saareen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo European Unionkuba in ay u arkaan inay tahay in ciidanka meesha laga soo celiyo, inaysan ahayn in hadda Soomaaliya colaad la geliyo, inay arrin qaldan tahay, dowladda Soomaaliyana ay ku qaldan tahay. Ciddii xasuuta ayaa xasuuta. Waraaqdaasi waxaa sidii xadiiskii usoo daliishanayay Axmed Madoobe iyo maamulada kale ee dowladda diidsan sida Puntland. Waxaa kaloo soo daliilsanayay kooxaha mucaaradka. Waxay lahaayeen madaxweynuhu wuu ka soo saari doonaa ciidanka meesha, waana loo degay, wuuna ka soo saaraya, ayay lahaayeen. Laakiin maxba isma bedelinin. Again, madaxweynuhu marna waxaa ma dhegaysto, mana qaato, mana yeelo. Madaxweynuhu waxaa lagu tilmaamaa, dadka yaqaana waxay yidhaahdaan, inta uusan tallaabooyinkan qaadin ka hor ayuu wuxuu subiyaa waxa loo yaqaan inuu kasii diyaar garoobo. Markii laakiin arrintaanu ay timaado, madaxweynuhu waa maruu decisionka qaatay, marnaba kama laabta, ayay yidhahdaan dadka madaxweynaha yaqaana. So marka tallaabada reer, maxaa la yihahdaa, gobolka Gedo ay yidhaahdeen ha looga baxo oo madaxweynuhu ilaa iyo hadda uusan ka jawaabin, waxba ma aysan bedelinin. Laakiin waxaa jiray shir ay la yeesheen madaxweynaha, ay ugu tageen oo uu ku yiri madaxweynuhu, waxa aan ka samaynayo gudaha Soomaaliya cidna waxba kama weydiinayo, adinkana waxba idinkama weydiinayo, cid kalena waxba kama weydiinayo, dalka anaa madaxweyne u ah, anigaana ka taliya, ayuu yidhahay. Waa sida markaa xogihii ayaantaasi kasoo baxayay filada iyo dadka ku hareeraysan ay sheegayeen. So marka waraaqda halkan maanta ku qoran, waraaq kalaa ka dambayn doonta waa laga yaabaa beesha caalamku haddana ay soo jeediso, Qaramada Midoobey inay haddana mar kale ka hadlaan. Middan waa European Union keliya, laakiin none of them waxba ma bedeli doonaan. Hadalkaas meel ku qorta, hadalkaasna ku seexda, kuna laabqabsamaada, waayo waxaynu ku dhisaynaa kuwa kuwan ka waaweyn oo dhacay ayay hadalkoodu shaqayn waayey. Inuu middan hadalkoodu shaqeeyo possibilityga laga qaba waa arrin yar wey. Intaasaan marka waraaqdan oga gudbaynaa. Waxaa kaloo jira runtii xogo kale oo cusub oo soo baxaya. Xogahaasi xalayto ilaa iyo shalay galabba aad ayay usoo badanayeen. Waxaana runtii aan jeclahay inaan bal sugo inta aan ka helayo source dhab ah xogaha ku saabsan, inta aan ka bislaynayo waxa ay yihiin, waayo intaan hor dhaco oo aan sheego inay waxa mataqaanaa ama ay si noqdaan ayaan diidayaa. Mana jeceli inaan ummadda Soomaaliyeed ee asxaabteeda ah iyo walaalaha ah aan u sheego waxyaalaha xun. Waxaan jeclahay inaan runta iyo xaqiiqada sheego. Waxaan kaloo jeclahay inaan sameeyo wax walba aan dowladnimada Soomaaliya aan ku taageeri karayo, anagoo fikirkayga Iyo kala ilaalinayo weliba muwaadinnimadayda ayaan jeclay inaan qarankayga ku taageero wixii aan ku taageeri karayo aragtayda. Marnaba marka kuma jiro dadka exceptionka ka qaata dowladnimada Soomaaliya, in maxaa la yidhaahdaa lugaha la qabto, in la diido, in laga hor yimaado, isla markaana gaalo lala fariisto. Arrinta ayadaa dadka ka hor yimaadsan oo aan jeclayn baan ka mid ahay, waana jeclahay in dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ay ku baraarugaan arrimaha nooca oo kale ah. Haddaba marka maxay tahay xogta aan doonayo inaan soo gudbiyo? Kadib markii uu madaxweynuhu saxiixay waraaqdii baarlamaanka ay soo direen shalay galab ama shalay gelinkii dambe Soomaaliya, ayuu madaxweynuhu saxiixay waraaqdii baarlamaanka ka soo baxday oo loogu daray extension guddiga heer mataqaanaa doorasho ee qaranka oo ay guddoominayso Xaliime Yarey. Maalin waxaan iri Xaliime Yariisay, dad baa igu qalda, waxay dhaheen magacii baa la bedelaa. Yarey iyo Yariisay waan isku yara qaldaa marka qaarkood. Anyway, doorasho wixii marka horta baarlamaanka ka dhacay ayaan in yar ka taabanaya. Baarlamaanka horta wixii ka dhacay, madaxweynaha waqti looma kordhin, baarlamaankana waqti looma kordhinin, laakiin guddiga doorashada ayaa waqti loo kordhiyey. Waxaa kaloo la soo celiyey doorashadii hore oo dalka laga weeciyey, one man one vote ahayd. Arrimaha markaa dadku waxaad moodaa inay isku dhex qadlayaan baad moodaa. Wax extension oo madaxweynaha la siiyey ma jiro, wax extension oo baarlamaanka la siiyeyna ma jiro, laakiin guddiga waxaa loo yaqaano guddiga doorashada heer qaran ayaa waqtiga loo kordhiyey. Taa marka waxay macno ka tahay in madaxweynaha iyo baarlamaanku ay ku joogaan qodobkii baarlamaanka ee sheegayey inay yihiin xilgaarsiiyaal inta doorashada laga diyaarinayo dalka ayagaa hogaaminaya. Waxa ay ku joogaan marka waa qodobkaa weli laan bedelinin. Laakiin markii ay saxiixeen waqti kordhintii loo sameeyey guddiga heer qaran ee doorashada oo guddoomiyaha Xaliimo Yariisey ay wado, ayay waxay ku dhex lifaaqeen in hay-adaha dastuurka ay markaasi ay shaqadooda u wadan doonaan sida caadiga ahayd intii doorashada laga diyaarinayo. Arrinta ayada marka extension directly amay ah, laakiin waa encouragement la siinayo dowladdu inay shaqadeeda wadan karto. Labo, in guddigii doorashadana asna markaa la siiyey muddo kordhin, maadaama uu waqtigiisii uu dhacay, laakiin loo kordhiyey. Intaa unbay tilmaamaysaa. Laakiin dadka muddo kordhinta ku dhufanaya carabka, arrintaan muddo kordhin lama oran karayo xagga sharciyadda markii laga fiiriyo wixii ay baarlamaanku saxiixeen. Haddaba markii shalay baarlamaanku markay arrintaas sameeyeen, madaxweynuhuna uu soo dhaweeyey, kabacdina uu saxiixay, wixii ka dambeeyey marka effective waxaa noqonaya in muddo 2 sano gudaheed ah dalka laga diyaariyo doorasho one man one vote ah, dowladduna ay sii shaqayso. Arrintan markii ay dhacday oo la filayey maalmahan dambe, oo anigu aan xogteedan idinsii siiyey habeenkii kasii horreysay iyo maalmihii kasii horreeyeyba, dadka arrimahan ka agdhowna ay ka warqabeenba oo arrimo qarsoon ahayn, ayaa waxaa bilaabmay marka shalay galab ilaa ay xala ilaa ay maanta waxaa socda shirar ay shirayaan kooxihii mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo Deni. Waa la shiray, waxaa lagu shiray marka in la sameeyo dowlad kale oo garab socota dowladda dhexe ee Soomaaliya, si markaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ay u yidhaahdaan labada go-aanba ma yeelayno oo hala isla tuuro. Laakiin ma shaqayn doonto, anaa idiin sheegay. Haddaba marka qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu wuxuu yahay inay shireen xalayto, inay arrintaas sameeyaanna ay ku heshiiyeen, isla markaasna ay ka baqeen inta Axmed Madoobe iyo Deni ay Xamar joogaan in arrintan laga shaarqamiyo. Waxay yidhahdeen marka hore Axmed Madoobe iyo Deni ha baxaan oo ha ku laabtaan meelahoodii. Wayna laabteen oo maanta waxay ku laabteen Garowe iyo Kismaayo. Markii ay laabtaan marka kabacdi ayaan arrintaasi ka shaqaynaynaa ayay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaan kala tashanaynaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Waxayna sheegayaan xogaha ugu dambeeyey inay maantayto, inta aysan Axmed Madoobe iyo Deni aysan bixinin ka hor, ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo ay la shireen ka hor inta aysan waraaqdan soo bixinin. Arrintan marka waxay muujinaysaa runtii kow cabsi ay qabaan maamulada iyo kooxahani oo laga baqayay in haddii ayagoo Xamar jooga ay arrintaasi ku dhawaaqaan inay arrin kala keento oo inay bixi waayaan runtii la hor istaaga ayaa laga baqa. Waayo dowladaha caalamiga ah dowlad in dowlad kale laga garab furaa waxay ka tahay sharci darro nooca ugu weyn adduunkana. Ma jirto dowlad arrintaa yeelaysa.
Haddii marka ay samayn lahaayeen xalayto iyo saaka arrintaa ay ku dhawaaqi lahaayeen, waxay noqon lahayd arrin keeni karta cawaaqib xumo, in dad la xirxiro, in dad la laayo, in arrinta meesha ay joogto ay kasii fogaata ayay keeni lahayd. Ayaguna way og yihiin. Waa xog marka la rabo in si hoose loo baahiyo, si hoose loo soo dhiso, islamarkaasna meel aan Xamar ahayn laga sameeyo ee la doonaya. Waxay sheegayaan marka xogaha hordhaca ah ee kasoo baxaya kooxahan dadka ku hareeraysan ayaa waxay sheegayaan in la doonayo in Kismaayo iyo meesha loo yaqaano Garowe mideed laga qabto shir lagu sameeyo madaxweyne kale oo Soomaaliya, oo la yidhaahdo waxaa lagu badbaadinayaa qaranka Soomaaliya, waxaa dalkii Soomaaliya qabsaday kaligistaliye ayaa la leeyahay. Laakiin magaalada Muqdisho gudaheeda arrintaa laguma samayn karayo, waa riski wey. Madaxweynuhuna ma yeelayo, dowladduna ma yeelayaan, nimanka mucaaradka ee Xamar joogana kuma dhacaan arrintaa, way ka baqayaan. Waxayna xoguhu sheegayaan inay markii mar horeba ay soo gudbiyeen inaysan macquul ahayn in Xamar lagu dhex sameeyo, ayagoo markaasi amnigooda u baqaya, inaysan jiri karinin meel waxaa lagu samayn karayo. Arrintaa marka ayaa dabka saaran. Waxaan rabaa marka inaan bal sii taataabto maxay bedeli kartaa, maxaysa ka bedeli kartaa Soomaaliya. Kow, waxaan ku bilaabaynaa oo aan rabaa inaynu si dhaba u fiirino Puntland. Maamulka hadda ka dhisan dowladda Soomaaliya ma taageero, hadal ay leeyihiinna ma maqlo, waxayna sheegeen inaysan aqoonsanayn bay sheegeen. Sidaa daraaddeed hadalka Siciid Deni ee uu maalin walba ka yidhaahda Garowe oo dowladda Soomaaliya uu u diro iyo muxuu ka iyo in hadda guddi cusub iyo dowlad cusub Garowe lagu dhiso oo sidii Siciid Deni ama afka Siciid Deni ku hadashaa, maxay soo kordhinaysaa? Haddaba Siciid Deni wuxuu rabuu Garowe ka yidhaahdaa, Xamarna ma tago, arrinta dowladda Soomaaliya waxba kama bedesho. Maxay marka bedelaysaa in dowlad wax lagu sheegay oo nimankii Badbaado Qaran la baxay oo inta Garowe tagaan inay waxaa sameeyaan oo ay dad ku doortaan, ay isla markaana Garowga ka soo hadlaan? Maxay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ee Muqdisho hadda caasimadda u ah maxay ka bedelaysaa? Waxba kama bedelayso. Waxaynu u baahannahay inaynu fiirino. Haddii marka arrinta Xamar laga samayn lahaa baan oran karnaa waxbay soo bedelaysaa oo laba dowlad baa la iska garab fura. Laakiin haddaysan Xamar joogin, in Kismaayo urur laga sameeyo, urur buu noqonayaa, dowlad lama oran karayo. Haddaba Kismaayo iyo Garowaba labaduba dowladda wixii rabaa laga sheegaa, wixii rabaa laga yidhaahdaa, si rabaa loo dhaliilaa, ma ka amar qaadanaay dhahaan, waxyaala badan bay sheegaan. Arrinta ayada ah marka Puntland iyo Jubbaland cusub oo la dhisay un bay noqonaysaaye, dowladnimo Soomaaliya dhibaato u keenta horta ma noqonayso. Ko labo, arrintaa waxay keeni doontaa nimankan mucaaradka sheeganaya haddii ay inta tagaan Garowe ay soo dhisaan wax dowladnimo lagu sheego, soo laabashadooda Xamar iyo xorriyadda Xamar hadda ay ku haystaanna gacanta ayay ka bixi doontaa, ama riski ayaa ku imaan doona in la xiro oo maxkamadda soo taagana waa possible. Waayo adduunka sharciga caalamiga ah, international lawgu, ma ogola in dowlad dowladka laga dhex furaa. Waa arrin crime ah wey. Weliba crimeka noocaayoo kaleeta ah waa crimeyada dadka lagu dilo wey. Waa waxa loo yaqaano khiyaano qaran, waana waxa loo yaqaano afgembi. Arrimo la yeelaba waxa ugu yar oo qofka waxaa sameeya lagu samayn karo waxay noqonaysaa in la xiro wey ugu yaraan. Waxaa kaloo meesha ka bixi doona oo adkaan doonta haddii arrintaa la sameeyo, kow, in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wixii awal lagu haystay waxay ahaayeen inay dowladda doorashada arrinteeda ay ku diidan yihiin. Laakiin haddii tillaabada noocaana ay qaadaan, waxaa ku adkaan doonta inay u yeeshaan access inay dowladda dhexe la fariisan karaan. Waayo maanta wixii ka dambeeya waxay noqonayaan dembiilayaal qaran bay noqonayaan. Arrinta ayada marka waxay mar walba noqon doontaa arrin nimankan mucaaradka ooga darta, arrin naftooda riski gelisa, arrin ku yaraysa spaceka hadda ay haystaan. Haddii ay tillaabadaa qaadaan, waxay noqon doonaan tillaabo ummadda Soomaaliyeedna ay arkayso inay ku dhaceen arrin qarannimada Soomaaliya meel oga dhacaysa, sharciga dalkana way ka hor imaanayaan. In la qabtaana waxay noqonaysaa arrin qof walba oo Soomaali ah uusan runtii u arag arrin qaldan ee loo arka arrin wada saxan. Waxay kaloo macluumaadkan ay sheegayaan ka soo baxaya qorshaha noocaaya in ay jirto arrin Siciid Deni hortaagan Oo uu doonayo inuu marka hore xaliyo, uu Garowe ka xaliyo, in marka hore reer Garowe iyo dadka cuqaasha ah laga dhaadhiciyo in qorshahanu uu yahay qorshe la samayn karayo. Waxaa suurtagala haddii marka ay diido Siciid Deni ama laga baqo reer Puntland inay diidaan, in Kismaayo loo wareejiyo. Waayo, Kismaayo ma jirto dad shacaba oo wax la weydiinayo, ma jirto cid wax la weydiiyayo, waa meel yar oo xiran oo ciidamada Kenya iyo Axmed Madoobe ay xoog ku haystaan. Laakiin shacabka reer mataqaanaa Garowe iyo reer Jubbaland iyo reer waxaa la yidhahdaa Puntland na idhaahdee, ayaantan oo dhan Siciid Deni way ka hor imaanayeen. Waxaana laga baqayaa in arrintan Siciid Deni ay noqoto arrintii ka tuuri lahayd kursiga una keeni lahayd dhibaato culus. Marka waxaa la sheegayaa in marka hore uu doonayo inuu sameeyo wadatashi, inuu ku qanciyo dadka kale ee reer mataqaanaa Puntland in arrintan marka hore lasoo dhirandhiriyo. Haddii la arko inay macquul tahay, marka Garowe lagu qabto. Haddiise la arko inaysan macquul ahayn, markaa loo bedelo Kismaayo iyo meelaha lamidka ah. Arrintan marka waynu sugaynaa wixii ka soo baxa, hor dhici maayo. Maalinkii ay soo baxdo ayaan sii falanqayn doonaa oon dul istaagi doonaa. Laakiin intaani waa hordhac soo baxay maanta iyo shalay gelinkii dambe ayuu soo baxay. Intaasi marka ayaan isleeyahay oo waxyaalaha ugu muhiimsan labadan qodob oo la dul istaagi karayo. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabweynaha Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya way dhaqaaqday. Dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay marayso ma joogto meel position shakhsiyaad Madoobe iyo Deni iyo niman kooxoo la mid ah ay maanta ay dowladda Soomaaliya isbaaraysan karaan, ma joogto. Dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo taageer ahaan iyo siyaasad ahaanba dalkeenu wuu kobca. Waxaana runtii labadan sano oo hadda loogu daray guddiga doorashada ee doorashada lagu samaynayo wuxuu noqon doonaa labada sano siyaasadda Soomaaliya runtii gedise ayay noqon doontaa. Micnihi gedise waxaan ka wadaa kala guur xoog badan oo runtii dhanka horumarka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya jiheeya inuu noqon doono ayaa muuqata. Kow, siyaasadii Soomaaliya waxaa laga dhex bixiyey gacantii shakhsiyaadka, waxaa lagu celiyey gacantii shacabka. Wixii hadda ka dambeeya waxay shacabku dooran doonaan qof inta saan oo kale usoo istaago dadka hortooda ku yidhaahda "Hala ii codeeyo, waxaanan qabanayaa," oo la og yahay qofka waxa uu yahay unbaa la dooran doonaa, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay. Labo, waxay maanta Soomaaliya caddaysay in aan Xalane looga talin karinin, in Soomaaliya maanta hadalkii Xalane inta laga baxay la horgeeyey baarlamaanka 17 Sebtembar la wiiqay, guddigii doorashada muddo korin loo sameeyey, laguna amray hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta inay shaqeeyaan. Waxay arrintaasi ina tusaysaa inay Soomaaliya taladeeda gacanteeda ay kusoo laabatay. So marka waxaad isku dardarto, waxaad arkaysaa in Soomaaliya ay kow horey u socoto, labo taladeediina ayaga ay kusoo laabatay. Haddii intaa ay ku socdaan labada sano oo soo socdana, waxaynu rajaynaynaa in Soomaaliya dhab ah ay soo laabato. Intaasna waxaan isleeyahay waa ifafaalooyinka muuqda wey. Intaa ayaan kusoo koobaya. Marka gebi ahaantiinba asxaabteyda walaalaha ee Soomaaliyeed, meel walba oo aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan la wadaagtaan dadka kale ee Soomaaliyeed meel walba joogaan, lana socda mar walba macluumaadka noocan oo kale ah ee aynu ku falanqaynayno arrimaha siyaasadda, oo aynu ku muujinayno xogaha qarsoon, oo aynu ku dul istaagayno wixii markaa bannaanka yaalla. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac oo idinkaga tegaya Ramadaanulkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.